Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Munaasabadda siyaaradda Sheekh Yuusuf Kaynuun Aw Barkhadle ayaa lagu qabtay deegaanka Aw Barkhadle oo qiyaastii 30 kiiloomitir jihada bari kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimada waaweyn ee dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin, kaasoo uu horkacayay Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Rabiicudiin. Munaasibadan oo laysaga kala yimid dhammaanba deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa waxaa qurxinteeda, qaabinteeda iyo weliba agaasimkeedaba lahaa xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin. Ugu horeyna waxaa munaasabadda xuska siyaarada hadalka furay Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Rabiic, isagoo si kooban uga sheekeeyey Allaha u naxariista shiikha la siyaaranayay ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun Aw Barkhadle.
Walaalayaal, caawa waxaynu iskugu nimi siyaaradii sheekheennii Sheekh Barkhadle, Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Sheekhu Soomaal, sheekhii ina baray weeye Qur-aanka iyo diinta Maxamediyaad ina baray weeye, ee alif ba inoo dhigay, ee u horreeyey inoo alifay alif waxmale weeye. Ummadda Islaamku diinta saasay ku baratay ee Soomaaliyeed. Dee awliyada Ilaahay ayuu ka mid yahay ee kiraamta ah ee Ilaahay qabuulka saaray, ee Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira." Hoy, alaa hoy, ina awliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, idaa khaafa annaas wey. Marka dadku baqo oo cabsado qiyaamada, kuwii baqa maaha iyo adduunyadaba. Walaa hum yaxzanuuna, mana xusniyaan, idaa xasana annaas, dadku markay xusniyaanna xusniyi maayaan, oo iyagu horay bay wixii dhib ah adduunyada intay joogeen bay soo qaateen. Marka Ilaah baa ka raalliya. Dadku hadduu baqana baqi maayaan, hadduu xusniyeen xusniyi maayaan, kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwaasi waa kuwa Ilaah iyo Rasuul rumeeyey, cabsadayna, Ilaahay ka cabsaday, muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada kuwaas weeye. Sheekh Barkhadle ragga ajillada ah Ilaahay Qur-aankiisa saa ugu sheegay ayuu ka mid yahay. Caawa halkan waxaa isku nimi oo laisugu yimi in Qur-aanka madxigiisii la akhriyo ayaa laisugu yimi oo la xusay oo loo xusiyo abaalka uu inoo soo galay ee diinta ina baray innaka iyo ajdaadeenba, awowayaasheen diintuu ina baray ayaynu xusinaa. Xuskiisii baynu akhriynaa, amdaaxdiisaynu akhriynaa, Qur-aanka la akhriyaya haddii laba kurin, salliga Nabiga ayaa la akhriyaya. Shalila yaa barkhadallah, shalila yaa barkhadallah, aqidna yaa barkhadlah, calaykum salaami barkhadallah, shalila yaa barkhadallah.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Ducaale, imaamka masaajidka Mustar Jaamaca magaalada Hargeysa, Boqor Maxamuud Cali Carab, Xildhibaan Cabdi Maxamuud Caateye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyo weliba Sheekh Cabdilqaadir Carab Warsame Jaabir, kuwaas oo dhammaantood taabtay muhiimadda xuska siyaaradan iyo sida ay ugu weyn tahay.
Caawa xafladan aynu isugu nimi ee qaaliga ah ee loo sameeyey Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Sheekh Barkhadla, Sheekh Barkadle, waa xaflad aada iyo aada u qaali ah. Sidaa uu imaamku uu si fiican isagaa inoo soo koobkoobay, si fiicanna inoogu sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga inaga dhigay kuwii xafladdaa ka qayb gala ee ducadeeda iyo khayrkeedaba qaata, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland amba Soomaaliyeedba, cawoo kale oo bishu Jamaadul Awal ay gaadho jimcaha saddexaad, waxay ku aastaysan tahay yoomkaasi amba habeenkaasi wakhtiyada la xuso sheekheena, macallinkeenii abaalkeenugu lahaa.
Ee diinta ina soo gaarsiiyey, amba macallinka la odhan karo Soomaali amba Geeska Afka macallin buu ahaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ammaanay Qur-aanka Kariimka ah: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsaday, cabsigii ku ururtay kuwa culimada ah. Awliyada aynu siyaaranayno ee Sheekh Barkhadla ka mid yahay, siduu Sheekh Cabdiqaadir sheegayey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awalan waa addoommo Ilaahay oo si dhab ah uga cabsaday. Isla markaas markii ay cabsadeen waxay ku sifoobeen addoomaha Ilaahay uu ku tilmaamay rabbaaniyiinta, oo kunuu rabbaaniyiin. Addoomaha Ilaahay waxa uu faray inay noqdaan kuwo Rabbi loo nisbeeyey.
Xafladdan munaasabadeedu ay tahay siyaaradii Sheekh Yuusuf Alakwaan, Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle. Ilaahay haynaga aqbalo, isagaa qaadire, Ilaahay haynaga aqbalo. Raggaasi meesha isugu yimiday muraadada ay u socdaan Ilaahay ha siiyo. Waa meel duca ka dhacday meeshani, oo xafladdan waxa ugu weyni waa duco, waa siyaaro, waa abaalgud. Rag fara badan oo dee iga hadla yaqaan baa hadalkii dhammaystay, laakiin weyneyntu maanta waxay ku jirtaa imaatinka siyaarada. Cadow fara badan iyo nacab fara badan ayay siyaarooyinku leeyihiin. Rag badan baa siyaarada ka maqan, dadkiina ka jaray. Intii taasi dhacday, cudurro badan iyo balaayooyin fara badan oo noocooda la garanayahay baa dadka ku dhacay. Sababta oo ah qofku haddii uu waalidkiisa diido ama macallinkiisa haddii uu diido, khasab waxaa noqonaysaa in uu waddo khaldan qabsado. Tii maanta waxaa lagaga bixi karaa xuska iyo weyneynta ahlullaahiga, xuska iyo weyneynta Ilaah iyo nebigiisa. Dariiqaasi maanta farxad waxaa ku gelinaya intaasoo dhalinyar ah oo ka soo qayb gashay. Mar kasta oo wiil dhalinyari oo isqarxiyaba, mar kasta oo wiil dhalinyari uu heesaba, mar kasta oo wiil dhalinyari uu soo hanuunaba, waxaad arkaysaa isbeddel ka muuqanaya bulshada. Haddii uu qofku jidka ka leexdo oo dariiqa uu ka leexdo, isagii iyo aabbihii yaa iska hor imanaya oo faatixadii ku murmaya, oo bisinkii ku murmaya, oo salaadii ku murmaya. Waa maxay sababtu? Labada macallin ee kala duwan wey.
Barkhadana waxaa Af Soomaali ahaan loo yaqaanaa waa barako, waxaas waa barkhad, waa barako. Ujeeddada xuskan aynu isugu nimi, inkastoo culimmadu ay aada uga warrameen, haddana waxaan anigu ku sifaynayaa inay tahay xurmo, xurmo iyo abaalgud. Wax la xurmeeyo waxa ugu qaalisan waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay cidda sida in la xurmeeyaa waa waajib. Xurmo darro ciddii ku samaysaana way ku naar mudanaysaa oo way ku gaaloobaysaa. Waxa weeye xurmaa sharaf lagu helaa, xurmaa lagu helaa derajo. Waxa caawa aynu isugu nimi oo ujeeddadu tahay in siiradiisii iyo taariikhdiisii laga warramo oo looga warramo intii aan warkeeda haynin, kii hayeyna loogu celiyo.
Sanad kasta hadda iyo kale siyaaradan ayaa la isugu yimaadaa, waxaana la isaga kala yimaadaa guud ahaanba deegaanada Soomaalidu degto, halkaas oo lagu xuso laguna weyneeyo Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Sheekh Yuusuf Alkowneyn Aw Barkhadle oo ku aasan deegaankani Aw Barkhadle. Waa Maxamed Andar iyo Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, deegaanka Aw Barkhadle.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.
Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.